Kusoo dhawaada Guntino Podcast. Maanta waxaa rabnaa inaan ka wada hadalno guurka oo yaraanta lagu guursanayo. Fahantay? Aniga waxaan dareensanahay guurka horta markaa yaraan lagu guursanayo sababo kala duduwanaa jirto oo dadka u guursadaan. Marna jecel ay noqon kartaa qofka inay guurka u doorbida inay guursato, marna waa laisku khasbaa, marna waa arrange marriage oo laba qof aa laisku keenaa, way isbartaan, way iska heli karaan, way isguursan karaan. So dhinacooyin badan ayaa jirto oo dadka ay u guursadaan ayagoo yar. So waxaa rabaa inaan nii weydiiyo, okay, yaraan maa ku guursatay?
Ani haddaa ku hormaro, yes.
Yaraan.
Aniga yaraana ku guursaday.
Sax.
Weliba waa yaraa markaa guursanaya, waxaa jiray 17 sano. Waxayna ahayd arrange marriage.
Arrange marriage.
Yes.
That's interesting. That's very good. Ani xataa yaraana guursaday, laakiinse aniga guurka wuxuu ahay anaa doortay. In fact, familkii waxay dhahayeen, gabarihii waa yartahay, aa guursanaysaa.
Yes.
Jacayl baa ku galay.
Jaceyl baa i gala, astaghfirullah.
Way hor carab.
Waa guursaday markaas. Waxaa dhahay, idinka miigu daraysiin? Haye, waa lagugu daraa lahay, saasaa lagu daraa aniga, ma fahantay? Ba ani ahaan waxaa dareensanahay markaas horta ani waxaa dareensanahay qofka markuu guursanayo inuu dareemo waayo inuu guurka diyaar u yahay waaye. Ani waxaa dareensanahay inaa gabar weyn aan ahay, iskuma malaynaynin mana isku arkeynin inaa 18 sano bas jiro. I feel like 25 inaa jiro maskixiyan ahaan markaan guursanayo. Laakiinse hadda markaa soo xasuusto saa u fikiri jiray iyo caqligay wixii, bismillah, caruur ahay walaale. I feel like I was a baby ahay oo guursaday. Ma fahantay? So taasna way dhacdaa, as in qofka wuxuu ismaleeyaa isagoo inuu mas-uuliyad qaadi karo, inuu wax badan samey karo. Ba haddana markuu guurka dhex galo oo dhaho, maxay ahayd horta?
Jira waxay tahay gabdhaha markay ay wax jeclaadaan, waxay ku shaqeynayaan maskaxda oo Ninka iyo jacaylka markaas dareemoyiin ase hadoo dhaho like reer waa dhaqi karnaa, she feels inay reer dhaqi karto.
Emotion. Not only that, I feel like gabdhaha maskaxiin ahaan way ka hor koraan wiilasha.
Yes.
Ma fahantay?
True. Sax.
So anaga waqti horaaba dareemnaa dad mas-uuliyad ah qaadan kara inaan guriga dhaqoonaa, waa xaqoonaa, waa karinoonaa. You think halahaas le inay tahay guurka dhan, waxaa malaysaa kistaas lee waaye. Halaha kaleetana way fududahay, but isno guur ahaan waxaa arkayay markaa guursatid inay wax dulqaad badan u baahan waayo.
Aad iyo
Wax oo qof kaleeto cusubaa baranaysaa, isku dhaqan inaa noqotiina waaye, wax badanaa soo dhex galo.
Iyo mas-uuliyad weyn waa xambaarsantahay.
Ha.
Ha, oo guurka marka loo imaado waxaa waaye mental qofka inuu diyaarsan yahay, jir ahaan inuu diyaarsan yahay waaye, psychological inuu diyaarsan yahay waaye. Waxaa kamid ah go'aano waaweyn inaa qaadanaysid, like big big oo go'aamo ah. Mararka qaarna go'aanka ugu yaraa qaadanaysaa oo marka loo imaado cuntada inaad diyaarisid.
Maxaa cunto badan soo gubteen?
Waxay igu adkaa aniga waxay ahayd markaa guursaday inaa maalin kasta aniga ka fikirayo waxa la cunayo, nooca oo yahay.
Taas maa ugu
Wallahi waa mas-uuliyad culus.
Listen, ani waxay igu dhacay kuu sheegaa waxyaalaha funny funiga, waxyaalaha funniga igu dhacay markaa koodii guursada wuxuu ahay, ani horta waxaa kasoo baxay family oo sideed qof, sagaal qof, hooyo iyo aaba iyo todoba caruur ahayn, ma fahantay? So anigaa cunto u kari jiray. So cuntada waxaa ka sahay cunto badan saa loo karinaya, digsi weyn la yaalo, ma fahantay? So digsi weyn markuu yaalo, generally wax kasta waa ku daraya. So miskiinka wax cusbada lagu buuxiyo cuntada isbuuca, and then cunto waxaa karinaa badan qoys dhan loogu talagalay.
Because cabirka maskaxdaada ku dhigan.
Cabirkaas maskaxda ku dhigan.
Maskaxiyan haa, markaas waxaa malaynaysaabo qoyskiina wax u karinaysa, even si kastoo aad iskugu daydid inaa u yaraysid Waxa waa way ku fakanaysaa.
Adag tahay. Aad iyo aad ay u aragtahay. Aad iyo aad u aragtaa. Okay, su-aalaan yahayaa markaas, maadaama oo anaga dhan waa iska yareen markaa guursanay, ma fahantay? So su-aasha waxaa waaye, hadda haddaa oo aan noqon lahayd, ma guursan lahayd daadaas?
Ani ahaan I think yes, aniga I wouldn't change nothing. Wax ma ka bedeli lahayn because waxaa isleeyahay waaciyadda iyo caqliga iyo mataqaanaa adeegeyga iyo go'aan qaadashada meesha kasoo barta waay.
Adigana Sagal?
Ani horta waqtigaa zaaida u yaraa. Marxaladda markaas oo lagu jirayne marxalad oo maybe da ahaan waa yaraa, maskax ahaanna muu diyaarsaneen, laakiin I think ani wax ma ka bedeli lahayn ani xataa, sababtoo ah wax badanaa ku bartay waqtigaas, waxyaaba badanaa ii hirgelay.
Waxbarashaa ii socotay, laakiin still waxbarashadeeda waa sii watay. Hadda alxamdulilah wiilkayga Caliyaa joogo oo ka helay wax ugu fiican oo nolosheeda ku dhacayna waaye. Sidoo kale waxaa aaminsanahay sida nolosheeda hadda ay tahay inaysan noqon lahayn, waddo kale inaan raaci lahaa. Marka yes, waa yaraa. Yes, waxaa u baahnaa inaa weli inaa sii weynaado si mas-uuliyaddaasa u qaado. Waa maya, wax ma ka bedeli lahayn.
Waxaan ka bedeli lahayn.
Hay.
That's interesting. Fiiri.
Aad wax ma ka bedeli lahayd?
Fiiri, aniga markaa ka fikiro su-aashan, laba nooc ay markasta igu noqotaa. Okay, maanta ilmahayga haystaa, alxamdulilah. And waxaa ka farxad badan ma jirto, ilmahayga horta way ii weynaadeen. Ma fahantay? Ha. So in that sense ma ka bedeli lahayn, because ilmahayga haddaa waqtigaas guursan lahayn, waqtiga hadda sacdaa ma joogi lahayn, right? But at the same time, haddaa ka fikiro sida aan ahay iyo go'aamanka aa qaatay iyo dabeecadahayga iyo waxaas markaas makasii sido, I feel like waxaan jeclaan lahay in yar maybe inaan soo koro so that inaan mas-uuliyaddaas qaadi karo. Ma fahantay? So that inay noqoto guur oo stable ah oo ma fahmaysaa, oo lasii wadi karo inuu, because markaas for me zaaid ay u ekeed. Dabeecadaheeda way adkaayeen. Hadda markaa fikir, I'm like, yaa ahayd markaas? Waa so funny, but waa yaraaye. Aqoona u lahay ma jirto. So aqoon daran markay jirto qofka, you can't, ma isblame gareyn kartid because dhibkaasaa jira markaas. So labadaas qeyb aan u bixi lahay. Marna waxaa dhihi lahay out of waxaa jeclaan lahay inaan xoogaa soo kor u guursado. Marna alxamdulilah anigoo yaraa dhalay aan ilmahayga hadda way weyn yihiin. Ma fahantay? Mas-uuliyad aniga mas-uuliyad ii qaadan hadda.
Walaalkiis dhalaa noqotay.
Listen, hadda aniga mas-uuliyad ii qaadaan.
Maasha Allah.
No, wallahi, laakiin ani ma aragtay, wallahi maasha Allah, Waxyaabaha aad kaga masiiray ka mid tahay guurka yaraanta.
Waa isfahmaysaan, waa sheekeysanaysaan.
Adiga ilmaha isku faca tihiin, magaalada isla aadaysiin, waa isla kaftamaysiin, Waa isla, yeah.
Waa sheekeysan kartiin. Waxyaabo far badan ayaa dhex mari karo. Waxaa rabaa anina su-aalni weydiiyo, su-aashaasoo ah guurka yaraanta ah saameyn noocee uu ku yeelan karaa labada dhinac, like gabadha iyo wiilkaba?
Laakiin way kala saameyn duwan yihiin. Saddexda aa sheegta ahaan ba saddexdoodaba saameyntu way kala duwan tahay.
Way kala duwan yihiin, ha.
Markii la dhaho guurka badanaa oo qasabka eh, markii la dhaho kaleeto, Soomaalida badanaa gabdhaha la qasbaa.
Ha ha.
Wiilasha way yaryihiin, way jiraan, ma jiraan ma dhahay, laakiin badanaa gabdhaha la qasbaa. Kaasoo kaleeta saameyn ballaaran ay ku yeelanaysaa oo mataqaanaa gabadha number one guur aysan rabin iyo qof aysan rabin in lagu qasbo inay reer la dhaqato ee la noolaato ama wax weyn mentally way saameyn kartaa. Outcome-ka marka waxa kasoo baxo guurkaas, ama guur raaga hadduu noqdo ama guur mataqaanaa burburo hadduu noqdoba, waxaa waaye mid oo maskaxiya inta saameeyo oy taariikh ku reebo oo nolosheeda wax badan ka bedelay noqonaysaa.
Ani fiiri, dhinaca oo jecelka haddaa ka hadlo, haddaad jecel u guursatid xataa, hadduu guurka raagin, waxaa dhahee guurka wax jira maaha. Ani ahaan markaa oo aa kala tagnay, waxaa dhahay jecelka wax jira maaha.
Xanaaqaa ka qaaday.
Listen, markaas waxaa ku dhaartay inaa qofna jeclaanin.
Scam waaye.
Waaba jeceel waxaa dhahay inaad duuduubay.
Meel iska dhigtay.
Qashinka ku daray. May qashinkaa ku daray 10 sano, 10 sano qashin.
Oh my days, maybe.
10 sano break eh.
10 sano, bro.
Oh my God.
Fahmaysaa? So I think hadeeba oo raagin, qof kasta saameyn xun ay ku leedahay. So qof kasta dhinacu blame gareynaa. Aniga dhinaca waxaa ahay waaya qofkaan u jeclaaday. I think qofka kaleeto lagu khasbay, waalidkuu blame gareynaa. Ma fahmaysaa?
No, walaa sometimes waalidkana ma blame gareyn kartid because horta labay u kala baxaan qasabka naftirkiisa, moogtahay. Kuwo waxaa jira qasabkooda la qasbay uu ahay like far duca iyo far habaar mid soo kale. Dhaqanka Soomaalida waa taqaanaa, ama waa guursanaya ama yani ani adiga waxaa waay salaanta islaamka nagama dhexeyso. Taas mid waa. Mid waxaa jiro oo qasab yani waadaxna ahayn, laakiin yani mentally qofka laga caqli badinayo. Ha imaydaada cid sugaysa male, waa kuu duceynay inaa madaxa lagaa dhudhun kara, waa kuu duceynay, ducada inaa kula jirtaa waa lagu diraa mahom. So kaasoo kale, I don't know, dadka kala duwan, dad qaarna waalidka way blame garayaan, dad qaarna qadar Allah maa shaa afcal, wixii kugu dhaceen.
Ani hadday igu dhici lahayd inaan nin lagu khasba makasaysido, ani waa blame gareyn lahaa ilaa yowmi ddiin. Ani waxaa Ani saa maxaa wax makasaysido?
Ma ka hari lahayn.
Aaba adi waaye maanta dhaska soo That's probably why aabahayga waxaa ma sameeyo.
Adaa ka dambeysay. Hadda waxa waaye adigii iyo adigii naftaada adiga ku taala.
Ani hadda yaa blame gareynaa?
Cidna.
Qof aa far
That's why I jecelka u blame gareysa.
Ani jecelka u blame gareyn markasta qof lagu far lagu
Still waxaa heshay meel aa blame garaysid.
Maanta dhan inaa geed far u taagtid waa fahamtay. So I think aniga laakiinse horta dadku way kala duwan yihiin.